Yuusuf Dabageed horta hadda laga soo tagayoo inuu iscasilo go'aansaday marka oo xildhibaanadii Hirshabeelle hore isku casilay oo Hiiraan ka soo jeeday. Yuusuf Axmed Hagarne waxaan sugu haynaa hadda idaacadaha oo u wacday inay warkiisa ka aragtaan, annagu ma hor dhacayno. Waa la kala tegey, guddoomiyaha cusub gobolkuu la wareegay, Daraawiishta waa lala wareegay, carrada dhan waa arkaysaan maanta magaalada quruxda Xawaadlo inay hadda dhashaan aad moodaa yar Hiiraanka kale. Waxaan rabaa inaan sheego nimay waxaan soo arkay oon ku soo arkay meesha la yidhaahdo Facebook, Abgaal Xamar ku shiray oo dhahaa Xawaadle dhulka Abgaal 48 saac uga baxo. Horta Xawaadle dhul Abgaal haystoo qabsadayoo Soomaali ogeed markuu qabsanaya hadduu jiro, Xawaadlo dhulka ka baxa, ka soo baxa, ka soo baxa dhulka Abgaal Xawaadle. Anigu idaacaddan ka arkay Abgaaloo dhahaa Xawaadle dhulkii Abgaaloo qabsadaha ka baxo. Marka anigu haddii Xawaadle xalay inay dhulka qabsadeen muugi, hadda Soomaalida hore uma maqal Xawaadle duulo Abgaal dhulka qabsaday oo gugo loo dhigaa oo ka baxa. Abgaal waxaan leeyahay walaalayaalow, 2023 nabad ilaalina laydinka yahay. Soomaali waa ogtahay, idinkuna waa ogtihiin. Dhulkiinaa tabar loo laayaa. Soomaali waa ku wiil beesha, waana ku ciidan beesha, waana kugu beesha. 2023 dadka la ilaaliyaa tihiin. Weligaa idinkoonta shir qabtay khawaariijo dhulka Abgaal ha ka baxda dhahaa ma arkin. Xawaadlaha aa sheegaysiina ma aqaano dhulka uu degan yahu ka baxa miyiiraana. Marka dulmi horta ma fiicno. Haddii Xasan Sheekh idin soo diray ama Wasiir Fiqi ama kale ku dukado khawaariija, waxbaa sanag leh. Aabba ninka yar iga celi, ninka weyna iska celine. Khawaariija maalin kasta Nuurigoodii iyo Ceelbacdii iyo Galcadii Masagawaay hub ku daldalato, Xawaadlana 48 saacaan u qabana. Filinkaas hadda Soomaaliya kama shidnee. Bal khawaariij horta ka soo xorooba Abgaalo. Markaad soo xorowdaan aan noo ballanaa. Haddii Xawaadle dhulu haystaa jiran aan idinka saaraynaa, aan idinka saaraynaaye. Ma aqaan haddii ay ciidamada Xawaadlo oo nabad ilaalinta Shabeellada Dhexe u joogo idin ilaaliyo aad la hadlaysiin. Xawaadle maana waa ciidan qarane. Khawaariijta idin soo dirtee ciidanka Xawaadle eena ilaaliyo oo Kaaraan ciyaar weerar ka qaqabto ilaa Masagawayna ilaaliyo ee Gorgor iyo Elitariya iskugu jiro iyo Danam. Xawaadle qaybtoo ciidanka kulaha ka baxda haddaa dhihaysiina warka furu yeela. Ama ma aqaano Abgaal hadda warmurtiyeed maantay ay taariikhdu tahay maalintaas waxaa iskugu nimid beesha Abgaal shir. Waxaan Xawaadle u qabanaa 48 saac inuu ka baxa dhulka Abgaal. Abgaal ceebtaada bannaanka taalo, maalin walba dagaalaa dhacay, hubaa la qaatay, boqolaa dhimatay dhulka Abgaal. Intaas xal uma haysid, mana ka hadashid. Walle waxbaa socdo. Ma markuu Xawaadle bad heli rabaayaa moogi Cadaliya War Sheekh? Ma markuu Xawaadle Kaaraan yeela lahayaa moogi? Ma aqaan. Xawaadle dagaal Shabaabuu ku jiraa. Abgaal dhagax fur, dhulkaaduu xuray oo ku dhintay. Abgaalka idaacadda taaganoo laguma arka adoo Shabaab la hadlaayo. Xawaadlaad u xoog badan tahay, Abgaal meel fadhiiso. Intaas hadday soo dhaaftay, Xawaadle waa quumiyad gobollo badanoo degaa. La hadal Xawaadlaha kula degan, la hadal. Xawaadlaha isku soo qabanina kuwa aan la hadlaysa, hadday ciidanka dowladda yihiin, hadday kuwa kale yihiin, la hadal. Abgaaloo ninkaad la hadlayna waa Xawaadle, warka iska sax. Ninka aan la hadlaysid waa Xawaadle. Abgaalow qoray firdhiya baqa weynow, ninkaad la hadlaysid waa Xawaadle. Xawaadle xoog weyne, Xawaadle minaad xoog leedahay, Xawaadle xoolo u doono. Waay ninka la hadlaysa khawaariija laga soo cararay, Xawaadle Xamar looga soo dhaarana. 500 oo wiil oo hubkooda wadato aa dhulka Abgaal baraha bulshada lasoo dhigay. Wallahina Abgaal hal maalin ka hadlin, wallahi inuuna isxureen, meel ma qabsan karo, dad hadli kara maaha, dad tuulo inta xoreysta ku dhex hadli kara maaha. Xawaadle dhulka Abgaal ka baxay 48 saac. Indhaxumo iyo Abgaal sii carar ah oo lagu kor walasaqayna maad rabtiin. Marka ma intaasaad wacahaysiin Abgaalow? Intaas miyaa waxaa shirka jaraa'id u qabateen intaad Xawaadle daadaansataan? Beesha Abgaalo weerar ku qaaday beesha Xawaadle, kadibna gubtay hal tuulo. Dagaalka waxaa ku dhintay 13 nin oo Xawaadle 48 saac. Dagaalkaas wuxuu dhacaa maalin Jimcaha sigdihii ku xigtayna beesha Xawaadle waxay gubeen 23 tuulo, waxayna dileen 270 nin oo Abgaala. Waxaa shir isugu yimid beelaha Hawiye looga arrinsanaya Xawaadle inuu joojiyo barakicinta, gubitaanka iyo dilka uu ku hayo beesha Abgaal. Intaasaa raadinaysin soomaa? Ninkii Xawaadlaha inta baxa Abgaal xabad ku rido, xabadiisu asigaa ku dhacdo. Ma rabna anagu inaan Abgaal dilno ama aan dhulka qabsanno, ilaah markhaati ka aho. Laakiin haddii nagu yimaadiin weerar gaadmaa iyo mid habeenoo la qorshayn soo qaadaan, qof dilaan ama tuulo gubaan, Cadale iyo War Sheeqaa noo ballana. Ka hor ninkii Xawaadlahu istaago waa wacal, hooyadiisna lama maarin, waa lays yaqaanaa. Abgaaluu joog.
Maanta Xawaadlaha lagaa celina waa ninka ugu xoog weyn bariga Afrika oo dhan oo muslimi gaal la wada og yahay. Nimankii isqarxinayood adigu wadatood caanaha iyo timirta ka daba qasaysay ood Aadan Yabaal weliya islaamiga waxaan ku wareejinay anukuwa beesha Abgaal iyo gabdhaha muxsiniinta Abgaal dhar iyo caagada aad laheedeen nimankii ku kor doodiye wa adigaan qolka kasoo dhex hadlahoo lagu ilaalinaho majeertaankii Mariixaanka iyo Soomaalida kale Aadan Yabaal iyo Galcad kugu ilaalisa waa waxaa Xawaadlo u dhaaranayo. Horta dhibka idaacaddaa keentay joog. Nin Xawaadlaha Abgaal rabaa ma jiro dhulkiisa iyo beertiisa anaa ugu horrey. Laakiin Abgaal haddii lagaa joogi waayo la yidhaa Hiiraan isteedii dhisaan intuu Xasan idin soo wacay Xawaadlo weerar laydin yidhi, war adinkoo sii cararayaanan yayna baddu idi celin ha ku daadanaha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nin maanta laandheeran miyuu xoog ku faani kara anaa ka jiro. Mararka qaar waxaa is idhahdaa war amii kibir naftu kaaga baxdaa. Marka saasay tahayna xooggayga kuma dilo deriskayga, mana ku daadaansado, dhulna ugama qabsado. Xawaadlo socdoo qori sito Ilaahay wuxuu xaaraantinimee ka tahay oo dad dhaca oo guba oo qabsanayna la arkayn. Waa dad nabadda ku caanbaxay. Hal ninoo Xawaadloo shir qabanaya ama Abgaal u duulaa lama arko. Waa dadkaas xoogga badan oo adinku aad ogtihiin waxay dadku ogyihiin aan u sheegaa. Markaasaa aduu jiir han ku weynaadaa oo maanta wiilashii Soomaalida hubkooda lagugu dhex qaatay oo shalay u dambaysay Ceelbacad iyo meeshii la dhahayay Daarunimco iyo Nuurigoodo oo masaajidadii la gubaay, adoo xal u waayonan weligaa khawaarij ka hadlin aad Xawaadle ka hadlin inta shir jaraa'id qabatid. Markaas hadhow waxaa la rabaa in Xawaadle la cambaareeyo, Xawaadle la caayo, Xawaadle waa dulminow la yidhaahdo, Xawaadle dadow la yidhaahdo. Soomaaliya markhaati ka ahaada maanta bishu 2 toban igala hadlaayo. Abgaala Xamar ku shiray waxayna sheegeen 48 saac inay Xawaadle soo weerari doonaan. Maalinta 48 saac ku xigta Xawaadle wuxuu hadleeya cid lama weydiinayo, cid la weydiinaa ma jirto. Waa yaqaanaa Abgaal Xawaadle ee waa isindhitiraya ama Soomaaliya qalda ama beenuu sheega Abgaal, laakiin Abgaal Xawaadle uma dhaara karo. Waa yaqaanaa, si fiican u yaqaanaa, aad u yaqaanaa, waa ogyahay. Xataa kuwa Xalfoolay jooguu yaqaanaa oo halka tuulo deganoo oo keligooda wuu yaqaanaa Abgaal. Laakiin intuu Xamar shir ku qabto wuxuu sheegaa waa been iyo hal lagu arka iyo Abgaala Xawaadle u dhaartay iyo Abgaala Xawaadle ka hadlay iyo hal lagu arka. Soomaalida qaladay ka tahay, waa xishoodlaantoodii lagu yaqaan. Anigu qorigayga waxaa soo qaadana markii Abgaal intuu yimaado qof Xawaadlaa dilo ka hor, qorigayga meeshu ku jiro haddii laga soo bixiyo xabadiisu aniga igu fakato. Wallaahi markii inta yimaadiin dhulka Xawaadle ay qof ku dilaan kadib aan qorigayga la soo baxa. Laakiin Soomaaliya waxaan idinka codsana inaanad i cambaaraynaha maalintaas ood wax iga sheeginaha oo dulmi igu sheeginaha oo waxaan qabsada dhigi dhihi karinaha idiin sheega. Marka war dadkaanu Shabaab kama hadli karaan, iskama xorey karaan, ma sheegi karaan. Xawaadle 48 saac, 48 saac Xawaadle u qabannay. War warkaas waraa xiga ka noqda. Hadday kuwaas Abgaal ayna matelinay fallaaga yihiin, Abgaalkii kaloo hadal ee looma dhamma dheh. Xawaadle warkaada intuu maqlo kuma soo weerarayo, anaa og, kaama hor imaanaya, difaac xataa geli mayno, isma ilaalinayna xataa. Sababtoo waxaan rabnaa annagoo hurudno ilmaha iyo carruurta inaad gubtaanaan ba rabnaa ay saas ku bilaabato TikToka lasoo dhigo si hadhow Cadale iyo Warshiiq iyo badda ku taalla inaan qabsanno aan jaanis ugu helno cad oon marmarsiyanayn. Anaa idin dhahay warkaas gadaashiida kama warsanaysa. Hadda annagu xaduudka idin soo xiga dadka degan iyo ilmaha iyo carruurta xataa ma idinka ilaalinayno markaan dhaartiina maqalno. Sababtoo waxaan rabnaa in ilmihi naaga aad dishaan si aan jaanis ugu helno marka dhulkan Shabaabku nagu wareeriyo duulaanka nooga soo qaado inuu kurtigiisba wada qabsanaba, Shabaab dambena duulaan ka soo qaadin, isbaaro dambena la dhigin, Xawaadlana bad yeesho. Saasaa noo ron. Marka ma rabnaa hadda Abgaala hadle intan yidhahdo qori qaadano qof Abgaala soo dilno Xawaadlaa bilaabay la yidhaahdo ama aan daandaansi samayna. Waxaan rabnaa naagii ilma Xawaadla hurdaa inuu Abgaal dilo horta, kadib ushaan saarno Habar Gidir iyo Mursade nabad ilaalina la keeno oo nalaga soo reebaan rabnaa. Gogasha nabadeedna Nairobi la dhigo, imaamka Mudulood iyo ugaaska Xawaadle Nairobi ku wada hadlaan sidii Xawaadle dhulka Abgaal uga soo bixi lahaa. Waa kaa sax daba jira, waa kaas. Abgaalna waa ogyihiin, anna waa ogahay, waa iska indhatiraan, laakiin inay been sheegaanna waa rabaa. Xawaadle la taabto qof laga dilaa cid celi kartaa oo jirta ina Soomaaliya oo dhan iyo Hawiye iyo Soomaali iyo Digil iyo Mirifliya inta la keeno ay xal ka raadiyaan oo Xawaadle lasoo tuugtuugamoogii oo dhulkuu qaaday dib looga soo celiyo. Abgaalo afkaadu dhib kuu keeni, Abgaalo adu adaa shirka qabtee afkaadu dhib kuu keeni, dulmigaadana wuu dhib kuu keeni. Joog, haddii dhul Xawaadle kaa haysto muslimka tus xilliguu kaa qabsaday sheeg, dagaalku ku qabsaday dadkii ku dhintay sheeg, taariikhdii sheeg. Laakiin Xamaraan ku shira Xasan Sheikha isoo diriya Al-Shabaab, Xawaadlaha dowladda dhisaa rabaa inaan mashquuliyo, Xawaadle 48 saac dhulka Abgaal hooga baxo.
Waxaad u sabab leedahay Abgaal badan inuu qaxo, Abgaal badan inuu dhinto, dhib badan inuu ku gaaro. Waryaa, kama hadashid Shabaab oo hal maalin kasta meeqa wiila ku dhimatoon adiga xabo kuleen Abgaalo. Xaa isku yeelyeele waxa tahay waaba taqaanaa. Yaa ma warka waa ka baxano bis waxa sheegaba maaqaan, waaba la yaabanaha.